Marka ninkan hadda caro wuu soo carooday, wuu soo carooday, ha, wuu soo carooday. Wuxuu ka soo carooday dadkii u tegay ayuu ka soo carooday. Wuxuu ku leeyahay Soomaaliya wuxuu u rajaynayaa hadda rajo in wax la-aan ku dhacaan dadka dhan. Rajo waa qofka wax xun looma rajeeyo, masiibo dadka looma rajeeyo. Dadkii oo dhan oo dad waxaa jira dee waalidkood iyo dadkii ay wax u direen dad wanaagsan ah. Ha, ma fahanteen? Marka wax fahma, ha, marka wax fahma, la socda sheekada siday tahay, ya la socda sheekada siday tahay. Marka bahashaan waa sidaas, bahashaan waa sidaas. Haddaad dadkaas aad lacag dirto, dee ha ka shalaynin, ha ka shalaynin, not shalay, not shalay. Laakiin hadda fakir, waxaaga ha iska dhiibin, heeso.
Dadkan wax u soo diri jira waa dad iga wax badanba. Dadkii hadda amaalba iima hayaanba. Kuwa dad ii xiga waxay igu yidhaahdeen caloosha igala soo baxay, waa 200 xuna iisoo diri jira, miyaynan kuu sujuudaa rabta oo wala isu kaxanajinaa. Jimcadoo kale marka dad salaada la tukado oo anagu khamiisyo cad maqaayadaha tagno oo la qadeeyo, rasiidka lagu agdhiga. Haddaad tiraahdo ma dhiibayna, waa lagu cayna, adigu u wareera iyo Yurub kusoo qafiifa iyo dhaqanay waxay ka noqotay in wax bilaash ay cunaan. Dadkeena xataa jeedka markii lagu haynaa fiiri, wax kale iska dhaaf, waxaa ka yeeqayaqsanay qofkan su u socdo meyd camal, meyd socdaa moodaa, gacmaha
Dee xoogaa wuu ku dardarayaa ninkan, macnaha dadkii gaajaa hayso walaal, dadkii gaajaa hayso waa run, laakiin dadkii gaajaa hayso qofka baahi zaaid, dad aan waxba loo soo dirina aa jiro. Inaad dhahdo dadkii Soomaaliyeed markaa socodkooda arko waa ka yaqiiqsana xoogaa, ani ilma fiicno, laakiin waa runtiis. Dadka macnaha Soomaaliya joogo abaal ma lahan, waa runtaas. Laakiin dadka inaad dhahdo waa ka yaqiiqsani waa ceeb walaal. Inka markaa imaanayseen annagaba saa ahayn, waan lala ogaa dadkaan u imaanay, dee naguma farxin. Waxaan la arki jirin la noqonaynaa. Markaa imaanaysay baaba'san tahay, rafaad ah, dagaal ku dhex jiro, lasoo hoogay, lasoo balanbalay, ma fiicno taas. Ha, it's right, no good that. Ha, ma fiicno. Ha, marka dadka qaar oo istustuska badan oo Yurub markay ka tagaan balaay balaay iska dhigan, aniga ma jecli. Ha, by reality markaan kala hadlo, ha, dadka noocaasa kama hela aniga. Hadda ninkan xoogaa waxna waa run, laakiin wuu ku dardarsanayaa. Walaal, walaal, haddaad joogtaa wixii hore iska dhaaf. Hadda dee is aruuri, hadda is aruuri walaal. Ha, haddii hooyadaa nooleen, aabbahaa nooleen, dee waxaaga haysa dee walaal. Runaan kuu sheegaya adig, ha, waxaaga hayso, adiga isku dabar, adiga nafsadaada meel ka soo saar. Adiga markaa meel iska soo saarto is okay. Dad kale sadaqada waajib waa, dadka waad sii kartaa, laakiin sadaqada sideeda maba ku fiicnaba. Qof la yaqaano kuma fiicna sadaqada. Sadaqada qof aad aqoon waxaad sii aad abaal ka rabin, laakiin Soomaali sideedaba waxay dhiibtaba abaal way ka rabtaa. Sadaqa maaha waxaas walaal. Qofaa wax u dirtay inuu abaal kuu guda rabtaa, waxaas maaha dee sadaqo. Dee Ilaahay baa abaal leh, Ilaahay ka sug si toos. Marka ninkan waa nin noocaas u hadlaya, Noocaas u hadlaya.
Qoorta ka kor. Dadkan wax u soo diri jira waa dad iga wax badan. Dadkii hadda amaalba iima hayaanba. Kuwa dad ii xiga waxay igu yidhaahdeen caloosha igala soo baxay, waa 200 xuna iisoo diri jira, miyaynan kuu sujuudaa rabta oo wala isu kaxanajinaa. Jimcadoo kale marka dad salaada la tukado oo anagu khamiisyo cad maqaayadaha tagno oo la qadeeyo, rasiidka lagu agdhiga. Haddaad tiraahdo ma dhiibayna, waa lagu cayna, adigu u wareera iyo Yurub kusoo qafiifa iyo dhaqanay waxay ka noqotay in wax bilaash ay cunaan. Dadkeena xataa jeedka markii lagu haynaa fiiri, wax kale iska dhaaf, waxaa ka yeeqayaqsanay qofkan su u socdo meyd camal, meyd socdaa moodaa, gacmaha laalada qoorta ka koraysa bis. Aniga waxaan maanta haysta iyo waxaan sadaqaystay oon wax diri jiray, waxa badanba waxaan diri jiray, laakiin hadda waddanka markaa imid waa ka shalaaya. Dadkan wax u soo diri jiray waa dad iga wax badanba. Dadkii hadda amaalba iima hayaanba. Waxaanba islaa markaa waddanka timid, Dhinacii ree hooyo, dhinacii ree aabe, wixii dhan waxayba kaa dhiganayeen.
Calaykum salaam Dalmar.
Ilaahay qof haddii u keeno ninkii 38da sano dadka dhoofinaya, dadka masruufa, dadka saana.
Mamma, diskmedlet är slut. Men vet du, jag
Dadkii oo dhoofinaya aawo? Waa ku jisaareen mugta.
Klockan Yes är drygt.
I'm sorry,
Oj, var det allt?
En droppe Yes räcker upp till dubbelt så länge än det näst bästsäljande varumärket i kallare vatten. Yes, Sveriges mest sålda diskmedel, nu Svanenmärkt.
Saana dadkiia maaragtay u tegi doontaa. Haye, maxaa noo waday? Hadda la bilaabay 2 sano ka hor. Ma aniga nafteyda iyo nolosheedaan watay, waddankii nabadu noqday, adinka maxaa haysaa? Oo wala isu kaxanajinaa.
Ilaa waxaa loo bartay moogta adiga dadka aaminsan ilaa haddaysa ay jecleen xataa kuwa aniga qaraabanahay walaalaheeya oo waktigaas caata ahaa hadda gulisada maxrimaan oo wallaahi wallaahi aniga kuwa markaan ku iri wara intaasoo sano aan ku masruufahay, maxaa waa akhlaaqada agula hadlaya? Kuwa dad ii xiga waxay igu yidhaahdeen caloosha igala soo baxay ama laba naas wada nuugta ayna dhaleen na kala dhaleen, war 200 xuna iisoo diri jirta, war 400 mid kasta calaamada usoo nambarka usoo diri jirto wuxuu raacina erey xun oo xun miyaynan kuu sujuuda rabta. Maanta haddaan awoodo, Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay, Soomaaliya maxaa ka joojin haddii laigu yidhahdo dowladda Soomaaliya waxaan ka xiriira lacagta World Banki tan aan hadda maanta joognaa ku dhah.
Calaykum salaam qalanjo.
World Bankiga dhanaan ka xiriira wax kasta oo bilaash oo la siiyo waa dhata Finland.
Wax Kasto inaad kuwaana qaadataa laydinka rabaa. Marka idinka le kuwaana qaato, dhammaystirta, idinka dhammaystirta. Ha, qof walba waa run. 200 oo xun iyo 100 xuna isiisay waa lagu dhahaa, 50 xuna isiisay, maxaa isiisa aniga? Maxaa ii qabata aniga? Intaasoo sanaa maqneed, maxaa ii qabata waa lagu dhahaya. Walaal, adkayso. Haddii kale waxaad gashidii, maxaa qaldan? Maxaa qaldan walaal? Soomaali waa iska caadi, laakiin dadka dhibaatada Allah ka bixiyo, annagana Allah noo booga dhayo, ayagana wax fiican Allah siiyo. Dadku waa isku dhibaataysan yihiin. Midaas waa arrin oo gooni ah oo aan uga dan leeyahay ninkan dhibaatada kusoo dhacday, Soomaaliya aaday, fasax u aaday, dadkii oo lacagaha u diri jiray oo dhulka ka taagay, kadibna habeen madow iska guuray, guri iska degay, kasii tegay. Waa lagu jisaaraa, waa jisaarin dadka dhana ah walaal. Soomaali sideedaba lama soo barin mahadsani. 5 sano qof ama 10 sano aa biilayso, bil kasta biilkiisa bannaanka ka dhigaysay, markaa u tagto wuxuu ku leeyahay maxaa soo qabsatay? Hebelow guriyow gatay, baabuura u socoto, isku maraa baxdeen, maxaa adig kaa faa'iidnay? Lacagtaa u diri jirtay hataa dhahda ee lacagan kuusoo diri jiray, wuxuu leeyahay ee hebelba dadkiisa wax u diri jiray. Maxaa dhahay marka? Dadkiisa wax u diri jiray. Wal ka waran, haye, ka waran marka dadkiisa ayuu wax u diri jiraa lagu dhahaa, adba asba waa soo diri jiray. Maxaa dhahaysaa walaal? Dee ninkan qisada ku dhacdaa ninkaaga sheekeynaya walaal, nin qisa igu dhacday maaha, nin bay kusoo dhacday Soomaaliyeed. Marka hidkayo ku gaarin haddaa tahay dadka lacagaha loo dira, haddaa tahay hidkayo ku gaarin, waxba ha caytamin, because ninkan waa kana walaal, dadkii aan wax u diri jiray. Dhegayso walaal, haa, fiiri, aniga hidkayo ku gaarin.
Dadkan wax usoo diri jira waa dad iga wax badanba.
Haye.
Dadkii hadda amaalba iima hayaanba.
Haye.
Kuwa dad ii
Marka walaal, waxba yo hidka ku gaarin. Waxaa laga yaabaa adiga hadda aniga oo ku caynayo walaalkaa inuu 100, 200 kuu soo diro, laakiin aadan weji u haynin. Berri hadduu ku yimaado maxaa isiisa aad leedahay? Marka hadda in la daaro codkan waa ku dhibaysaa, waa diidan tahay, waa shaashadaa naasaha ku garaacay baraq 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 baraq. Laakiin dadkan jooga way ku ogyihiin walaal, way ku ogyihiin. Haa, aniga waxaan dhahay maaha, wax igu dhacayna maaha, Ilaahay iguma keeno. Ninkaanay kusoo dhacday. Intaa dhihi lahayd Allah u booga dhayo, waxaa leedahay maxaa looga hadlayaa aa leedahay. Bal ka war qofka kii tuugsadayaa saas u hadlaya, maxaa looga hadlayaa? Muxuu waxaan ka sheegayaa aan leeyahay? Haa, haye, marka walaal ha xanaaqin, ha xanaaqin. Ninkaan dhib ku soo dhacay buu kaaga hadlay. Haa, marka walaal hidkaas iska kaa gaarayo, because waxaa rabtaa inaad lacagtaa iska qaadatidaa rabtaa, berrine maxaa isiisay inaad dhahdaa rabtaa. Hadda marka aan cod kuu daarana waa hidkaa ku gaaraya, maxaa daaraya aa leedahay. Shaqayso, shaqayso, kuma badhaaya meel shaqa bataal maba jirto, ma fahantay? Laakiin nasiibkaagaa leedahay. Haa, nasiibkaaga ayaa leedahay. Qofkii wax ku siiyo maalin, xaawalultamis boqorada, qofkii maalin wax ku siiyo mahadsanid dheh. Muddo ninkuu biilaayana walaal waa kaa mudan yahay. Muddo ninkuu biilaaya wuxuu mudan yahay inaad u mahad celiso oo dhahdo walaalkeeyow, intaasoo sanaa wax isiinaysay, waa mahadsan tahay inaad dhahdo. Waa inaad dhahda ma rabtid. Marka waa mahadsan tahay hadaa ku dhibayso, way ku dhibay. Thanks xawlul, way ku dhibaysaa. Yes, baro marka inaad qofku waa mahadsan tahay dhahdo, baro. Anaga waddanka markaa imaanay dee Soomaaliya kama jirin koob shaa qofkii mahadsanid. Baabuurka aad taksiga aad soo kiraysato, fiiri, ee ku soo qaado, waa inaad dhahdo mahadsanid. Ka war lacagaa kusoo raacdaya taksiga, lacag aad ku soo raacday, gurigaaga markuu ku keeno mahadsanidaa leedahay. Waay lacagaa kusoo ijaarta maa, waa wax dadkia la baray, waa la baray. Baska markay dadka soo galaan mahadsanid, mahadsanidkaas unbaa maanta dhan socoto. Haye, Soomaali waxaas maa naqaanaa. Marka Ma taxi aan soo raacaan leeyahay mahadsanid? Ani Soomaaliya mootadii soo qaaday oo bajaaji soo qaaday oo xaafadeeda ku imaaday, mahadsanid ma leeyahay? Miigu soo dhacay mahadsanid inaan dhaho? Aniga igu soo dhacday dee anoo gaariga wada markaan geey, mahadsanid maxay ku dhahayaan? Waaba yaababa, waaba kala shaqaysanaysiin, maxay tahay mahadsanid? Saas waaye, maadaama aa baabuur jiro waaba waxaas inaabadna soo qaadaaba ku mahadsan tahay adoo lacag ka qaatay. Walahi anigu waa la yaaba gaaladaa, markaasaan la yaaba qof baabuur kaa ijaartay oo lagu soo diray ee gurigiisii geysay ee lacag ka qaadatay ee haddana mahadsanid ku dhahay. Fiiri, annagana kuwii aan wax siinaynay oo wax u diraynay maxaana siisay ku dhahaya. Ani markaasaan isweydiiyey, waay mahadsanid kuu dhahaa qof aa soo qaado u shaqo shaqaysatay, muxuu kuu dhahayaa? Waxaaba ka dhaadhacsanba in inaad jirto adiga, adigaa soo qaaday inaad jirto oo wuxuu ku leeyahay waa mahadsantahay inaad nooshahay maadaama aad soo qaaday hadda saacadaan meel lihiin ama saasuu ku leeyahay, wax kale ka fekeraya. Laakiin annaga we are the Somali, dadka waxaan nahay ugu maaragtay xasidsan. Xasid ma dhihi karee, maxaan dhahaa? Abaallaawayaal, abaallaawayaal. War aniga markaa hadda qolka soo gasho hal mar haddaa dhegaysato mahadsanid waa inay dhahdo. Waa see kuu dhaha aabbaha waxaa soo qori, macnaha waad i daawatay wax yar haddaa aad sheegay aad ku qosashay xataa mahadsanid waa inay isoo qorto. Soomaaliya ma laga yaqaana waxaas? Marka wax yar oo ku farxad gelinaya haddaan dhaho mahadsanid waa inay dhahdo. Waana la soo baray, intaa dhan lagu soo baray. Aniga Soomaaliya kolley kuma aqoon, ha kuma aqoon wallah, been ma fiicnay. Inta lee ku arka mahadsanid badan iyo waxyaalo fara badan. Qof fiiri, albaabka qofka aad ka furaysid, albaabka markaa aad gelaysid lama sii daayo, lama sii daayo albaabka markaa aad gasho adiga, qofkaa dambeeya waa inaad ka celiso. Soomaaliya ma lagu soo baray? Adiga Ilaahay ka cabsi, ma lagu soo baray? Ani intaan ku bartay stupid, celi albaabkaa la dhaha, see dadka kusii waa iska galay. Dee runaa inii sheegaya walaalayaal, Soomaaliya markaan ka imaado albaabka qofka markaa adiga aa furto, albaabada furmaayo maaha yaa albaabka caadiga ah markaa iska furto haddee dadku daba socdaan waa inaad qofkii fiiriso ku daba socday, albaabka aad ka hayso ilaa uu maaragta ka soo galaya. Ma aqoonin marka aniga sidii Soomaaliya camal gow dalaq qofaaba albaabka stupid waaba liigu qelisho. War maxaa igu qelina aabaha was waa anaaba lii sheegay, layidhi waa qaldan tahay, waxaa waaye sidaas, waa in albaabka markaa furto qofka kaa dambeeyo aad ka celiso. Markuu xataa iska qabta asaga waa ka celiso maan, asagana wuxuu ku leeyahay mahadsanid, adigana mahadsanid adaa mudan, waa inaa isdhahdiin. Macquul maydanta adinka Soomaaliya? Ani qof albaab aan fura maxaa iga qusaya qofka dambe mahadsanidkiisa maxaa iga galay walaal? Marka wixii dhan anaka Soomaali haddaan nahay nalama barin, maba nala barin, ma naqaan waxa sida u shaqaynayno. Dad xun ma nihin, laakiin waxbaa naga qaldan, something wrong. Wixii meeshaan aan ku aragnay aan baranno, marka aan ka faa'iidaysano. Markii lacag oo dadkaaga ay kuu soo diraan, walaal, haddaa Soomaaliya joogto walaalkaa ah, walaal mahadsanid usoo qor. Waxaa lagu ma dhehaysid maxaa ii soo dirta aniga 100 xun ii soo dirtee, 100 xun xun waa raacsiinay qasab waa. Ani gabar aabaheed dhehaysaan arkay, muxuu siiyey? 5000 uu siiyey, 5000 xun intuu ii soo diray. Intaa TikTok aan ku arkay, TikTok aan ku arkay. Marka isbara qofka, isbara mahadsanid, isbara. Haye, hadda waa kanaa ninkii wax sheegayay oo dhibaatada ku dhacday sheegayay, codkii markuu daarnay kuwa caynayaan, waa waashay, doqon buu ahaa, Yurub ka yimi. War adiga kaama hadlooy ninkan adiga oo caynooy markaa hadlooy, wuxuu ka hadlooyaa kharaabadiisii uu ka hadlooya, kharaaba saasa oo la soo kulmay. Marka adi laftigaaga way kugu dhici kartaa. Marka ma fahamta walaal? Way kugu dhici kartaa. Fahan adne, faham ka qaado waxa qofkaas kale ku dhacay, adna waa kugu dhici karaa. Hadhow ha ku qaracmina lagu leeyahay, ha ku nixin wixii markaa aragto. Baro, wax ka baro adduunyada, inaad wax ka baraso laguma dhigin. Stupid damage. Markaasoo kale inaan kaa dhiiqaysanaad nagu khasbaysaa. Markaad wax kasta aad leedahay maaragtay aad ka hor imaanayso, negative aad ka jawaabayso. Bal fiiri, dad dhan oo wada negative ah xaggee ku aragta adiga? Waa negative kulligood. Ha waryaa, shaashadda markaa garaacaysid waa inaan ku dhaho mahadsanid walaal, shaashadda ii garaaca, aad baa umahadsantihin, waa inaan dhaho. Ha Ma aha maaragtay, ma arkino inta shaashada garaaca aabihiin iyo hooyadin wase mid dhahay, ma arkino. Ma TikTok ku arko wallah, aabihiin iyo hooyadin wase shaashada garaaca mid dhahay ma aragtay. Ha aye, habartaan mindiya soo tuurta soo maha ani siigaa leeyahay oo sii socdaa. Marka mar dambe mindi dambe tuuri maysid. Ha soo tuur naba mindi dambe ina soo tuurtid, waa kaaga dhamaatay. Qaladay ka dhadhac, qaladaa waxay ka dhadhacday beryahan dadaa la ribooraa, mindiya lagu riboodaa, way arkayaan mogta, way ku daysanayan, waa soo tuureen, riboora lagu saara, waa lagaa xira, waa gacantaan ka xira, mindi la soo tuuray, cid wax looga xira male. Hadda istaag iyo waxaa ku jira ninkii, wayna isla joogaan, gurigooda ugu jiraan. Ha adigu unbaa maaragtay meeshaan ay kaaga dhammaanaysaa bis walaal. Marka hadday waxa ku anficin ka tag, ha caytamo. Ha marka wax fahma, ha wax fahma. Ha ayaa u tubaraacay. Ha waa iska caadi habartaas warkeeda. Marka waa iska caadi, wax fahma. Mindiyo isoo tuuray, mindidii aan waa block aan saarno, waa fahamtano, blockgiisaan siiyey aniga. Marka inuu ugu sii daadaan diidana. Marka ninka maanta aan aragnay, ha magaca saas ma u qorneed? Okay, magaca wax u qornaa ma fiirin, wallaahi bilaah. Sug, waxa u qornaa aan fiiriye. Waxaa u qornay Cali Sigaar xuquuq raba. Ha, Cali Sigaar xuquuq raba. Okay, haddoo ayaga oo ugu tabaraacay mindi muxuu igu soo tuuray? Marka ani inuu ku socdo waa okay, laakiin ani muxuu mindi igu soo tuuray oo meesha iiga riboora? Marka maxay ka dhigan tahay? Marka Cali Sigaar, Cali Sigaar oo xuquuq rabo soo qortay, ina Cali Sigaar, Roodo Cali Sigaar. Haa, qofka oo yahana waa ogahay aniga, waa cusub magacaas qofka wato cusubay. Roodo Cali Sigaar iyo adiga dhexdiina aniga kuma jiro, iska celi, anaa ha iisoo qorin walaal, adiga adigay kugu koobanta, ani taasaan kuu sheegaya. Haa, kus aniga cusub Roodo iyo bardeeda ila dhaaf, aday ku haysataa, adaa ishaysatiin, isgala, I don't care. Waa joojiye waxaas aniga. Ana qofki baabkayga soo galo waa shaafteyna bis, shaaftan kugu dilaa bis, laakiin inta iigu tubaraca kubanayna xalay kaa soo xiratay zaciiba, adna maaldhowda kasoo xiratay. Marka casala asasaasay ni ahaato. Marka asxaabta qaaliga ahow, nolosha waa barasho. Cashirkayga maanta wuxuu ahaa wax kasta oo agtaada ka dhaco, xataa hadday kugu cusub yihiin, hadday kugu cusub yihiin, dee baro inay kugu imaan karaan, faham. Waa ku salaam Saciida. Inay kugu cusub yihiin faham, inay kugu cusub yihiin faham, baro, wax ka baro. Laakiin not maaragtay inaa aa dhahdo waxaan ma dhici karaan. Aabbaha lacag kuu diidi karaa maahano. Aabbaha hadduu lacag kuu diido